Mabaadi' lama wadaago. Haddii uu nasteexe ka jirto ay dhab ka tahay nabadda uu sheegayo, muxuu u dhihi waayey war labadaa maamul nabad baan ugu baaqayaa, labadaa maamul ee Soomaaliyeed ee halkaa isku dilaya war nabad baan ugu baaqayaa? Dhiig Soomaaliyeed hadda maanta daata taara looma hayee, labadii maamulow war nabadda joojiye, xabadda joojiye, muxuu u dhihi waayey? Timir lef baa ku jirta, timir lef baa ku jirta. Laakiin anigu waxaan ka soo qaaday hadalkiisa, markasta uu Garaad Jaamac Garaad Cali hadlo xurmad leh, yaa Boqor Buurmadow is yirahda Garaad Jaamac kuu soo jawaabay, waqaaq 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 dhihi jiray. Garaad Jaamacna waa ka aamusaa, saas u fiiriyaa, waa ka aamusaa. Mar kasta uu dana afka kala qaado, waxaa ka ugu soo jeesta, wuxuu is yirahdaa Firdhiya ha kuu jawaabo. Firdhiya waa ninka aqoon badan, waa ninka siyaasiyeysan, waa ninka ildheer garadsan, waa ninka armaadsan, waa ninka aqoon badan. Wuxuu is oranaya qofkan iska qaylinaya abtinigood garee kuu murxa. Mar walba uu qayliyo wuxuu is leeyahay Firdhiya ha kuu jawaabo. No, waayo sababta ay tahay wuxuu ka soo qaaday waxaan jirin. Waxaynu u baahannahay marka in adeer maal haddaad haysatid, haddaad xoole haysatid, haddaad lacag haysatid, haddaad dhaqaale haysatid, in adeerow waa laguu daayay, isku filnow. Maxaa kaa qaylisiinaya? Ma qofka wax haystaa qayliya mise qofkaan wax haysan baa qayliya? Bal aniga aad leedahay waxba ma haysatid, waxaan ku leeyahay war in adeerow waa isku filanahay, adigu waxaagu ha kugu filnaata. Haddaan waxaagu kuu daayay, maxaad la qaylinaysaa in adeer? Ma ku caayay haddaan ku war in adeer waxaagu ha kugu filnaato? Miyaan ku habaaray? Gorobaatihin casuriya, war annaga tan annagaa leh, shuruucdeedaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan leenahay government SSC Khaatumo, no more wax dambe.
Caafiyo, soo gaabi de walaalle.
Ha, ma ereygaasaba kusoo gabagabeynay, ereygaasaba kusoo gabagabeynay.
War ha soo gaabi niyow, dad badanna waa saaran, waa wareejinaynaa dooda.
Marka waxaan rabnaa in adeer bal aynku doodiina Bal aynku doodiina sumad u yeesha oo meel la inii raaco, bal bilis gareeya.
Qof walba xilligiisay soo gaari doontaa.
Hadal baa waxaa yiri ninkaas yiri, wuxuu yiri maxaan ku sheegay Xamar maxaa inima aqoonsan? No, Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa dowladdii dhexe Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maandheedka maanta waxaa u haysata anigu ma ihi marka dal go'ay oo UN ta calan ka taaganaya. Aniga waxaan ka mid ahay 18-kii gobol ee Soomaaliya 60-kii xorriyadda qaatay. Qayb baan ka ahay shuruuciyan, aragtiyan, mabaadi'iyan iyo caqliyan iyo aslaaxiyan, intaba qayb baan ooga ah. Rebel stateka ana waan ahay oo dee maalintii go'aanka qaatay ba halkaa maamulka cid waliba gaal iyo islaamba ay ansixiyeen. Keep going, horey soo celiyay.
Cafiyo in adeer dee wallaahi.
Ha.
Brother.
Marka waxaa kusoo gabagabeynaya Ha, Ereygaasaba kusoo gabag, bal inka doodiina bal inaad rabo meel u sumad u yeela, meel aanu inii raacno u sameeya.
Kusoco, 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 kusoco.
Ma dhaqaaleynu ku loolannaa mise siyaasadda caalamka iyo dowladda dhexaynu ku loolannaa mise waynu isu faannaa? Bal aynku doodiina sumad u yeesha, ha gabadhacleynine, meel aanu inii raacno u yeela. Aad baan inii salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Dooda waynu wareejinaynaa.
Aniga isiniyo nimankaas laba jeer iyo laba jeer ay hadleen.
May Iikaadi samsamey oo ku siinaya, iikaadi geel jira nala jooga, muhiim baa cabaar nala saarnay. Dooda waxaynu ka dhigaynaa marka si ayna u noqon in laba qof maaragtay isku jawaabaan.
Laakiin dadkoo dhan anaa ugu horreeyay be, nimankii isla hadlaya qofka ugu horreeyay ku jira anuu ahaa.
Waa ku ogaa inaa ugu horreysay, inoo joog adigu.
Then what is going on?
Waxaan siinayaa rag inaa waa ku siinayaa sugdee, dooda meel kalaa ka xidhaysa adigu waa ku fahansanaaye. Marka dood se inay nooga lumin ma jirin, inay naga hadlaan diidayaa.
Allahu akbar. War waxaad dhegaysanaysid dadka masaakiinta eh. Maagan si aan iskaga degna.
Inaad gabadha u daa in badan bay joogtay.
Haye, dooda waa ku siinayaa.
Kusoco, kusoco, samsamey, kusoco.
Waxaad maslaxaynaysaa ood baryaysaa niyo.
Haye, dooda Maya dee, Maya, dooda
Xasano. Xasanoo, in adeer meega ka dhex baxa.
Meeqaamkii.
Waxaad miyaadan dhegaysanayn wixii laga hadlayay? Maxaa iga gala? Anigu Dhulbaanta shaqsi baan ka ahay, ma garata yaa?
Maya, dooda caydaan diidaya, caydaan diidaya.
Wari ayaa ya maxay baa dhiman meesha? Maxay baa dhinayd?
Dee black doodii horaa dib aynugu celinin hadda, dood hore aynu kasoo gudubnay.
Fiiri. Dhegayso in adeer Maya eh fiiri i dhegayso.
Tan hadda siyaasiga ah ku soco.
Wani gabadha ha hadasho, waxay rabtaa ha sheegto, kadibna inaad hore u soconayna ka hadlayno.
Horta Xasanoo, ilaahay Ilaahay khayr ha ku siiya in adeer.
U daaya hadasha.
Waxa cay dhacay oo dhan In adiga lagu ammaano dadkana la caayo ceeb weeyaan.
Waxa waa ka gudubnay inaad please listen to me. Aniga day taa hore waa kasoo gudubnay Tan siyaasadda ah hadda ka hadal.
Aan ku socdo marka. Aan ku socdo, aan ku socdo.
Taas anigu kuguma haysto, laakiin tii shakhsiyaadka tan shakhsiyaadka inaga daa.
Xasano ay ii qaldan tahay laakiin adeero, because Xasano anoo hadalkii bilaabin inaad durbaba i charge garayso ha isku dayin dee.
Hadda ma jaaj garayn maaha inaan waan ku qabsanayaa.
No, inaadeer.
In adeertay baa tahay.
Inaadeer waxaad ogtahay baad dhegaysanaysay, waxaad arkaysay baad dhegaysanaysay.
Ku soco doodaada waad leedahay, xaq waa u leedahay. Haye, aad cidna ha magacaabin doodaada kor ka gooso waaye.
I recorded all of them. Okay. In adeer, maxaan maagaa anigu dadkaa sotaan ku idhi beri bay iga yihiin, cadkaa ma geeyo sotaan ku idhi. Baarka sare nimaan ka dhalan baahi baa dili.
Sii daa, sii daa marka, sii daa.
Baarka sare nimaan ka dhalan baahi baa dili, in adeer, cadkaa ma cunaan kugu idhi. Halkan aan usoo noqonaya. In adeer, dadkuu kaftamayaa, waxbaa lays odhanayaa. Maxaa kulaylkan keenay? Laakiin kulaylka maxaa keenaya? Calaacalka maxaa keenaya? Baryada gondaha hoostooda maraysa maxaa keenaya? Waxaa keenaya dabayl baa meel ka soo gashay, meel baa bannaan, daaqad baa furan, daaqadii siyaasaddaa furan. Puntland daaqadii siyaasaddaa ku furan, tii colaadaa ku furan. Ya garbihii laysku taagi jiray rag baa rifay inaad oo dhulka dhigay. Sidaa daraaddeed in layscaayo, inuu cabaad yimaado, in dad kale loo calaaca.
Kor caadiya gashay. Hadda soo laabatay Samsami.
Niyo, maxaa dhacay?
Laguma maqlayn dee, kool miyaa ku soo galay? Ma Khadka maa kaa tegey?
Waan joogay. Ah, may waxba ima soo gelin Wallaahi khadka cas waa arkay.
Sii daa, haddaa lagu maqlaa. Haddaa lagu maqla. Haddaa lagu maqlaa.
In adeer, daaqadaa furantay ee daaqada dhinaca siyaasadda ah, dhinaca colaada ah, dee wiilka reer Qaatumo 26 sano oo Puntland ay jirtay, ninkii lagu gudbanaa ee ka shaqaynayay ee meel walba xiniyihii ku jira raggan buu ahaa. In maanta markaa calaacalka waan qaabilayaa, cidlada iyo maxay ahayd toy dee miisaanka yaraaday waan qaabilayaa. Maamul kalaa meeshii ka soo baxay. Xaqiiqdii hadday cay timaado, hadduu calaacal yimaado, intaba waanu qaabilaynaa, sympathy baanu siinaynaa, calaacalka waanu qaabilaynaa. In adeer, wiilkaa Khaatumo ee laandheeraha ee maamulka halkaa ka dhistay ee xiniyihiisa ku difaacday kunka nin ka dhimatay, yaa ee xiniyihiisa Ilaahay mooye cid loogu abaalhaya aysan jirin ee halkaa taagan, wixii kale oo calaacala xaafadaha ka yimaada waanu qaabilaynaa. In adeer, tan annagaa lahayn, annaga ayaa baawarkan lahayn. Boocame 1 iyo Boocame 2 maamulkii laga bilaabay ee Garoowe la geeyey, caasimaddaa dhalaalaysa ee halkaas, maasha Allah, yaa keenay baan nahay in adeer. Caawana iyadoo duuduuban oo qurux badan oo nal ka shidan yahay yaanu kaaga tagnay. Iimaanso, Ilaahay iimaankaa kugu soo celiye. Iimaanso oo aan bakeeri laga darin yaa lagugu yidhi 26 sano nolol iyo dhaqaale raggii ku dhintay ee u dhaawacmay ee difaacay. Yaa sowladkii kama shidna Puntland, sow kuma hilaacayso, soo ma haysatid? Yaa waa laga tagay inaadeer, underground baa laga soo bilaabay, maamul baa halkaa laga taagay. Ilaahay ha barakeeye. Maxaa hadalku yahay? Laba maamul oo walaalaha oo darisa aanu ahaano. Yaa gardarrada wada oo tanaagoonaya Isaaqa laga cabaadaya halka kan, yaa aanu 400 ee nin ka soo xidhnay, aanu intaanu baxnay, yaa gurigoodii ku celinay, caawa jabhadaha ka dhignay. Dadka leefleefaya ee dabada ay maroojinayaanee soo wadaan wa'ayo dee waa Puntland oo dani u weyn yahay. Nabad baanu doonaynaa, nabad. Yaa u dirsaday nabadda? Yaaba og horta xaafadiisa muu joogo, siyaasadiisi koonfur maxaa ka soo celiyey? Maxaa annaga nagu soo celiyey? Maxaa dadkiisa kusoo hoos celiyey? Tolkaa looma xoog weynaado, waa laga xishoonayaa. Mid isaga leeg oo ka aqoon badan baa fadhiya in adeer, waa laga aamusayaa. Biniaadankana qofka aad ixtiraamto ayaa kugu daran, dabadiisuu soo qaawan buu ku tusaya, sida kuwaan oo kale hadda waxa afkooda ka baxaya, yacni yaqyaqsi baa kaa qabanaya. In adeer, Qofka aad amri kari weydo, qofka ku dhagaysan waaya, qofka tiisa wata, qofka ku yidhaahda meel baan istaagayaa, cunsuri ma aha, ceebna ma laha, cayna ma laha. Wuxuu ku yidhi waan isku filnahay, waan hee isku filnahay. Nin bini aadana ma doonayo dhabarkayga inuu qaado mar dambe, ma doonayo inuu dhib ii geysto, anna dhib u geystee. Adna isku filnow, anna aan isku filnaado. Maceeba qowlkayga iyo maamulkayga haddaan ku adkahay oon dhulkayga qof aan waxba iska celin karinoo dadka ugu fulaysanoo ku jira xero ku dhex jira, dhinacaana biyo ka celiyaan, dhinacaana annagu aanu kaga gudbannahay, inaanu nidhaahno kaalayna ilaali. Markii u horreysay qalad bay ahayd inaadir aynu wax isku darsanno. Markii la lahaa baa qalad ahayd, odayaashii keenay baa qaladka lahaa. Cidna uga baqi mayno, afkaa Soomaaliga si toosaan ugu hadlaynaa. Inaadeer mukulaal minankeeda joogta miciyo libaax bay leedahay. Laakiin dhibaatadoo dhan, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday la teg, la teg ka dhig waa ku ceeb baa la yiri, taasaana lagu caytamayaa maanta. La teg, la teg, la teg, wuu qaatay, wuu qaatay, aniga, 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 mi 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 mi, aniga mooyaane. Caawa ma jirto de, undergroundka laga wada bilaabay. Goormee waad aragtaa horaa loo socday. Shalay toole bil iyadoo dagaalku buuraha ka socon waad maqlayseen, saqiir iyo kabiir, dal iyo dabad, qof lacag laga qaadan ma yaa la difaacay. Cish waa cadow inuu dhulka kusoo duulo oo qabsado ayuu dayay. Annaga taa nooguma jirto. Kii ku dhintayna geesi weeye. Inay ciidanka madaxweynaha Qaatumo uu u fasaxo, uu yidhaaha gala buuraha oo lasoo difaacaa oo guul laga gaadhay, sharaf bay noo tahay, sharaf ayay noo tahay. Meel walbana intaan istaagno ma dhahno yaa 100 wiil baa Caalmadow nagaga soo dhintay, ma dhahno. Caalmiskeed dhulkoodii bay soo difaaceen, darajo iyo sharaf bay keeneen. Kii dhintayna dhimay, kii kalena gurigiisa kusoo noqday. Habeen iyo maalin saxan bariisa soonigii keenay, soonigii $5 bixiyey, soonigii shiraaca gaadhigu ii saarnaa, miyaydan ini arkaynin? Falso weeyaan waxaas, ceebna weeyaan, ceeb weeyaan. Dadka qaar ku faanaya ceeb bay idin tahay. Dhaqaalaha caawa dhul iyo laami iyo ciidan lagu dhisaya dadka reer Qaatumo ayaa iskale inaadeer. Yaa shalay midda aanu dabaqyada Gaalkacyo iyo Garowe kaga dhisaynana dhaqaalaheenu ahaa. Siyaasadii dhacdayna waanu arkaynay, indhahaygaanu ka arkaynay. Ma daba soconno waxaasoo dhan, waanu ka hadhnay. Laandheere bannaan degay oo maamul samaystaanu nahay. Ta Soomaaliya annaga ayaa siyaasad meel wada dhiganay, annaga ayaa saan uga cadgoosanayno, maamulkayga marayno, annaga ayaa naqaana doorasho sidaan u gelayno, annaga ayaa naqaana dowladda Soomaaliya sidaan uga qayb gelayno. Nafla bini aadan oo isagu halkeen ciirsadaa leh, annaga waxba nooma sheegi karo. Isaaqna baanu gacanta u gelinay.
Saas inaaday wallaahi marab Inaaday noo soo kufi, noo soo kufi. Inaaday Ku soco, noo soo kufi.
Waa ka soo baxay. Ugu soo baxaysaa. Buudka iga gal, please. Buudka iga gal in adeer. Maxaad ahayd adigu? Isaaq isagoo fadhfadhiya oo kibray oo labada maamul ay halkaa iska daawanayaan, siyaarka iyo qaadka kala qaadanayaan, oo saaxiibo ay yihiin, oo ilaa maanta Dani iyo aad ka aragta ka hadda yimi, ilaa iyo shalay aad arkaysay Hargeysa Faroole uu fadhiyay, intaba waanu arkaynaa in adeer. Labada maamul loo dhaxayn maayo. Ragga baa xiniyihiisa miiska intuu saaray yidhi, yaa yidhi, keebaa yidhi, carkee annagaa u dhaxayna, annaga oo Qaatumaa ayaa u dhaxayna. Shacabka Majeerteen ama reer Puntland annagu waxba iskuma hayno, waa dad walaalaheena. Dadka meelaha naga caacaaya waxaan u arkaa anigu shaqsi ahaantayda waa kaftan walaal, waxaas waa kaftan. Maxaa kolka inay jacaylkooda ka sheekaynayaan oo dee inay maamulkooda aanu ku jirno difaaci aanu ahayn iyo wixii halkaas marba reer hebel uu kursi korayay ee wiilka u lahaa een idinkaa halkaas siinayay. Caawaba sawtiini laydinkama tagin, caawaba soo gurigiina kuma haysataan. Idinku is xukuma, idinku isu laandheereeya. 17-kana guryahooda u dira, idinkaa suuqa ka qortay. Beri bay naga yihiin baanu nidhi. Dowladayadaa tidhi, isimadayadaa yidhi, cidda aan waxba noqon karin ayaa qoratay oo haysata.
Cidda aan waxba noqon karin ayaa suuqa iyo dukaamada intay kasoo urursatay qoratay oo haysata. Caawana guryahoodii lagu abayuusaya, dhaleena nasabiyada lahayn. Caawa la abayuusaya, guryahoodii baa la tuuriyeynaya. Naga soo bax gurigeena, inaan la yaaliyo, soo bax. Waar gurigooda u dira, waxa gurigooda u dira hadday nool yihiin, hadday dhinteenna aas aasa. Beri bay naga yihiin, shaqo kuma lihin, nama matalaan. Wax alla waxaanu shaqo ku lehna male. Maamul iyo dowlad baanu dhisay. Walaal, welcome baanu leenahay. Hadal kalena uma baahnin, calaacalna uma baahnin. Bariisaanu shalay keenna iyo wiil shalay Gaalkacyo difaacay iyo wiil shalay Garoowa difaacay, midna idinma haysana inaadeen. Dad ehela, berina ehel ahaan doona, saa dambana ehel ahaan doona, maantana ehela. Siyaasad baa halkan taalla, wax qabiilo isu qabaan ma jiraan. Qabiil markay noqoto, Dhulbahanta Garoowe iyo Gaalkacyo isagaa leh, Majeerteenna Buuhoodle iyo Yogoori ilaa Sarinta isaga iskale iyo inta loo gaadho, taa iskuma hayno. Laakiin laba system baynu leenahay. Qof kastow systemka kale ixtiraam oo wuxuu ogolow. Bariis baan kuu keenay, soonigii saliidda keenay, miyaad i ilowday? Miyaadan i arkaynin? War waxaas inan gumeednimo weeyaan. Waryaa, qofka waxaa ka sheekeeya inan gumeed, inan gumeed dhalay oo aan nasabiyad lahayn, ciil qabayaala, oon weligood wax bixin, oon weligood dad taageerin, oon weligood dagaal gelin, oo weligood aan meeshan oo kale sawirka lagu galay aan hore u gelin baa tihin. Loomana baahana inaadir, looma baahana. Aniga shaksiyadaydaa soo hadhay, anigu shaksi Qaatumaa baan ahay. Qof aan caawa meeshaa markaan ka baxo hal qof aan colaad u haya male. Dadkoo dhan waa ehelkayga. Waxtar markay noqoto, qofka iga shisheeya iyo ka iigu sokeeya waan kala aqaanaa inaadeer. Suuqa markaan tago, yaa dukaanka ugu horeeya Majeerteen hadduu yeesaan ka gadanaya, kaasaa walaalkaya, berri buu ii soo celinaya. Siyaasadda ma aha inaadeer. Kaftanka halkan ka dhacaya, na gacal cuna, waa idin gacal cunaynaa, hebel gaaban iyo hebel dheer iyo waxaas qiimo iguma fadhiyo. Laangaabka ma taqaanin? Waa qofka hadalka aan ka samrin, waa qofka gocashada yaqaana, qofka caawadha soo celceliya, waa sidan, waa sidan, sidan baan yeelay, hebel baan la hadlay, hebel baan bixiyey, hebel baan idhi. No way waryaa. Meel kale markaan joogo, qofka MJ soo qaada anuu iga hadlaya waryaa. Haddaysan meeshaa joogin, dadnimada iyo dhiigga ma leedahay? Annagun baa nagu soo kala haysaan habeen iyo maal. Habartii waatan, odaygii waa kan. Waan arkaya dadnimo xumada cayda halkaa ka dhacaysay. Dee waxaa la yidhi in adeer, mukulaashu weligeed rabbi ma noqoto.
Soo kufi Samsam wala.
Cad kasta waa ka baxayaa. Cad kasta haddaad siiso tiyo reer kale cad ka soo xaday unbaad arkaysaa. Mukulaalna anaku tabar uma hayno. In adeer, maamulkan Khaatumo aniga ayaa halkaas usoo fadhiista inaan difaaco. Aniga ayaa halkaa usoo fadhiistay in aan codkayga qof nin iyo naagtoona uusan bedeli karin. Qof wax iga bedeli kara Ilaahay mooye ma jiro. Cayda iyo qabiilada iyo waxaas waa layga badiyaa runtii. Cayda qofka i caaya waa caayaya, laakiin intaan meel soo fadhiisto ama dhulka aan maro, qabiilo islaameed iskama caayo inadeer, isimana ma caayo. Laakiin qof yar oo xun oo xaar ku yaallo oo halkaa iisoo fadhiista, shiidhka uu igu soo tuurayaan ku tuuraya. Bullshit. Tan anaa u badheeray Khaatumo inadeer, nin iga liicin karaan ma jiro. 10 sano ka hor ayaan bilaabay inaan Khaatumo u hadlo. Qof anigoo kaleeta ana inuusan dadkayga igu korcaayin anaa diiday. Waxyaalaha bahdilka isqajaanimada ee nolola imanayana horta guryihiina la aada, ciilqabayaal yahow.
Waa mahadsantahay Samsam. Wareedhe, dee ma aqaano hadalka sida loo qaybinayo iyo dee inta qof ay nala saarane. Maxay tahay hartiga kalaa? Maxay tahay ninkaa nabadoona mooye, anugu inta kale hartiga kale cid aha. War miyay ku jirtaa qof qaadanayo nabadoona meel qaadan?
Maya, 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 qaado, qaado, qaado.
War waa badan Hartiga kale waa badan yihiin.
Garaad, sida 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 boqoro Ku soco.
Nabadoon. Nabadoon, ha, nabadoon baan weydiin. Nabadoon meel qaadan beeldaaj nabadoon.
Mashquulsan yahay.
Ku soco, ku soco. Haddaad doontana dee aniga ida haddii ku soconaysana ku soco, waa kugu xigi karaa.
Ku soconayo waay dee, maadaama adiga keliya aad nala saaran tahay.
Maya, maya, waxaa ka wacan adiga inaa hadashid mise Nabadoonow, ku soco bal adiga sida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha, ilaa horta waa idin salaamaya, horta waa iska kaftan.
Mise waad igu xigsanaysaa meel aad aan dooda soo dhigay meel.
Haye, haye, dhig, dhig, ilaadeer, dhig.
Ah. Horta niyow, maxay haytee, horta waa salaamantiina khiyaarta. Nin horta mid baa jirta. Horta waxaan rabaa inaan laba arrimood dul istaago. Waad moodo in yacni si.
Aan maxay haytay aan xigmadi ku jirin dadka reer ACC loogu tuuro. Labadaa kelmadood maxay tahay?